Waxaan arkaya koox si gooniya iskugu koobaya mikrofonadoo dadka soo baxo hantidoo inay dhibtaan rabaan baa ogolayn. Taasi mas'uuliyad maka ma ahan. Waad arkayseen adinkaba, waad arkayseen adinkaba. Inaan dowladnimo hadalna rabne, in xisbi loo hadla ma ogolaynin, gooniya Soomaalina hadlaynaa.
Maanta xisbi maa loo hadlaya?
Sidaa arkaya fariinta culimada Soomaaliyeed waxaa waaye dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale, waa dhaxal Soomaaliya ka dhexeeya. Cid gooni ah oo iyadu gooni u gadan karta ama gooni u kori karta ma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa shucuurkooda iyo dareenkooda. Haddaan culimmadana waxaanu leenahay hanti iyo xoog iyo dhiigba ha lagu bixiyo ilaalinta dhuleed, midnimada dhuleed iyo midnimada dadeed ee Soomaaliya. Waana difaacaynaa sida khawaarijta aan uga difaacayno ayaanu leenahay. Dadka koox kooxsi ku shaqaynaya, sida kuwa hadda aan ka arkayay oo mikrofonada isku koobaya ee u diidaya dadka mudanayaasha ee halka taagan, waxaanu leenahay taasi mas'uuliyadda ma ahayn, laakiin waxaan soo dhawahaynaa in la wada difaaco dalka lagana difaaco Itoobiya.
Maxaa ka wadaa mikrofon isku diiday?
Waxaan arkaya koox si gooniya iskugu koobaya mikrofonadoo dadka soo baxo hantidoo inay dhibtaan rabaan baa ogolayn. Taasi mas'uuliyad maka ma ahan. Waad arkayseen adinkaba, waad arkayseen adinkaba.
Yaa waa shakhsiyaadka soo noo sheeg?
Waa arkayseen dadka ma taagnaa iyo dadka hadlaayay inay koox xisbiga hadlaysay. Inaan dowladnimo hadalna rabne, in xisbi loo hadla ma ogolaynin, gooniya Soomaalina hadlaynaa.
Maanta xisbi maa loo hadlaya?
Sidaa arkaya.
Aye, shakhsomow ma lagu difaaci karaa badda?
Xoog aan ku difaacayna, qoryahan qaadanayna, hantidayna bixinayna, dhiiggayna bixinayna, taaka iska dhaafi uga ogolaamayno, uga ogolaamayno maartay fartaas inta saas la yidhaahdo oo dalkeena ma ka tanasulayno.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.